Si loo tababaro xoogga gacmaha wadaadada Shaolin, macallinku wuxuu seef ku xirtay hoosta kilkilyada ardayga, dabadeedna wuxuu ka dalbaday inuu qaado laba baaldi oo biyo ka buuxaan. Haddii gacmihiisu hoos u dhacaan, seeftu way dhaawici lahayd. Tababarkan wuxuu ahaa mid maalin kasta la sameeyo, aadna u xanuun badan. 3 bilood kadib, gacmihiisu aad bay u xoogaysteen, xitaa wuxuu bilaabay inuu caawiyo walaalihiis kale. Markii macallinku arkay horumarkiisa, wuxuu u diray qolka tababarka xiga. Sharciga qolkaas wuxuu ahaa mid fudud: mar kasta oo macallinku garaaco qalabka alwaaxda ah, ardaygu waa inuu gambaleel bir ah ku dhuftaa dube. Laakiin ma uusan awoodin inuu qaado dubeha birta ah, inkastoo uu dadaal badan sameeyey. Dubehaasi wuxuu ahaa bir miisaankeedu gaarayo 80 rodol, kuna xiran ul bamboo ah oo dhererkeedu yahay 6.5 fuudh. Shaqadan fudud ee muuqata waxay dhab ahaantii ahayd jimicsi lagu dhisayo xoogga curcurada, kuwaas oo muhiim u ah adeegsiga dhammaan hubka. Ardaygu ma quusan. Wuxuu tababar samaynayay maalin kasta, inkastoo curcuradiisu dhaawacmeen. Si tartiib ah ayuu jidhkiisu u xoogaystay, wuxuuna bartay sida uu awooddiisa si sax ah u adeegsado. Markii macallinku arkay horumarkiisa, wuxuu bilaabay inuu si degdeg ah u garaaco qalabka alwaaxda ah, balse ardaygu mar walba wuu la jaanqaadi jiray xawaaraha. Ugu dambayn, macallinku wuxuu u diray qolka xiga ee loogu talagalay fakarka iyo deganaanshaha maskaxda.